Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay go'aankii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku joojisay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu diyaarad u raaco magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, halkaasi oo la filayay inuu dhowaan kaga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe.
Waxaa halkan aadna ka tacsiyeynayaa madaxweynihii hore ee Xamar, Shariif Sheekh Shariif. Shalayta waxaa loo diiday inuu Kismaayo tago. Waxaan leeyahay Sheekh Shariif oona adigu naftaada iyo naftaada canaana leh, iyaga isku geystay inay food siiyaan inan yar oo argoosi ah, iyaa isku geystay. Marka waxaan leenahay, waa aragtaan qofkii iska dhiiba baawarkiisa waxa ku dhacaya, waa aragtaan, wax ku qaata baan leeyahay. Gowlaha dalkana aad baa loo soo galay, waxayna soo galay wala ilaa nolol iyo nabad iyo nolol oo wax kale aan ka shaqayn in dhalinyarteena la dhex galo, calamaanta loo dhiibo, laynagu kiciyaa weeye. Xamarna gurmud bay nooga baahantay haddii ala yidhaah. Tan markaynu adkaysano waanu u dhisi doonaa insha Allahu tacaala dowlad wanaagsan oo aan walaalo noqono oo laba dowlad isbarbeelaan noqono u dhisi doonaa doorashada soo socota insha Allahu tacaala. Waxaasoo hawl baa inoo yaalee, dee ka baxa Caare iyo Ceelafweyn, ka baxa intaa la samey. Haddaynu intaa dhamayn ka weyno, ma wax weyn qaban karayna? Dadku wayna tuhmi jireen reer Somaliland, hayna qaawanina dee.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.